Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay, duruustii hore waxaynu kusoo sameynay sidii wax baan soo iibsanay, laakiin waxaas wuxuu ahaa waxaan amaan kusoo qaadanaynay buu ahaa. Maanta waxaynu iibsanaynaa wax lacagtii hoo, agaabtiina isii. Banking baad tegeysa. Banking markaad timaad, write check baad leedahay. Waa agaab naqdi ah markaad yacni soo iibsanaysid. Markaad waxaad dooranaysaa bankigan aad lacagta ka bixinaysid ama meeshaad ka bixinaysid. Hadday cash tahay, cash baad soo dooranaysaa. Xaggan wuxuu ku leeyahay haddaad doonayso inaad by default kusoo dooratid account lagu sameeyo, mathalan batanagada halkan baad kasoo sameysanaysaa. Imika mathalan preferences baad leedahay, checking baad leedahay. Checking markaad tidhaahdid, waxaad leedahay mar alla markaan check qorayo dhan halkaa tick yar. Akoonka igu fur baad leedahay, akoonka igu fur. Marka aan bills bixinayo, akoonka igu fur. Marka waad wala doordooranaysaa, yacni kaad adigu u baahan tahay marba kasoo dooranaysa. Marka intaabuu noo sheegaya yacni, laakiin inagu marba waxaan doonaynaa kay lacagtu noogu jirto inaan ka doordooranno. Marka Dahabshiil bankigeena lacagta intaabaa noogu jirta. Bal kanaan eegno, kana 5,000 baa noogu jirta. Okay, kanan maanta lacagta ka bixinaynaa. Lacagtan agaabtan aynu kasoo iibsanayno, qofka aynu lacagta wax ka iibsanayno waa qofkee? Waa qofkan baad tidhahdaa. Halkan hadday memo jiraan wax yani memadaasaad qoraysaa. Agaabta aad soo iibsanaysa waa maxay? Waa desktopya aan idhaahno. Imisaad soo iibsanaysaa? 10 desktop baan soo iibsanaynaa, 10 desktop baan soo iibsanaynaa. Halkaa markaasaad tidhahdina isagaa iskugu ka dhufanaya costiga, accountigii, quantitygii iyo costigii soo ka dhufanaya, amountiga kuu saaray. Marka haddii jiro customer ama job lagu sii bill garaynayo, bill to waad leedahay oo yacni qofkaas usii gudbi. Marka bill walbuu halkaa ku saaraya isaguna. Okay, markaa sidaad arkaysid, halkan waxaa jira mar walba laba tab baa jirta. Halkan waxaa jirta laba tab. Labada tab, halkan waa itemkii, halkanna waa expenses baa kuugu qoran. Bal mithaalka ugu wanaagsan ee labadan sida u shaqeeyaan si aan u ogaano, waxaan leenahay halkan desktopka intaan ka bedelo aan bal nidhaahna ninkan wuxuu noo keenay bariis buu noo keenay. Mise kiisho bariisuu kuu keenay? Waxaan leenahay 100 kiisho bariisuu noo keenay ninkan. Xaggaa marka waxay noqotay, waxaa xaggaasi 10,000 bay noqotay. Waxaan leenahay wuxuu nagu leeyahay baan leenahay 10,100. Okay, marka 10,100 halkan iminka 10,000 baa noo taalla oo labadan markuu isugu keen dhuftay 10,000 bay xagga noqotay. Marka boqolkan kaliya ku siyaadinay, xaggeen ka keennay? Marka waxaan ka keennay ninkani markuu agaabta noo keenayay, baabuurka uu noo soo saaray yaa wuxuu noo xisaabiyey kharashaadka iyo boqolkaa noo xisaabiyey. Marka innaga waa kharashaad noola socda ee agaabtan lacagtan kusoo iibsanay ma aha, waa kharash kaloo nala socda. Kharashkan xaggeen gelinaa? Marka markaan tabkaa sidaa ugu dhufto, toos buu boqolka u gelinaya oo waa kharashka dul saaran buu leeyahay. Agaabtu iyadu intaabay ahayd, laakiin kharashkaasoo kalea jira oo boqolkaa doolar baa jira. Markaa kharashkan xaggeen ku geliyaa? Bal aan eegno oo hadday jireen delivery expenses, hadday jirtay iyadii baan ku xidhanaa. Okay, imikan badaad samaysan karaysaa. Waxaad leedahay expenses weeyaan, delivery baa jira, expenses baad raacinaysaa haddaad doonto. Okay, marka kharashaadka ma aragta wixii delivery expenses oo dhan halkaa buu noogu xareynaya. Marka kharashaadkaa baa jira 100-kaa doolara oo ninkani boqolkan kiisha bariiska uu kuu keenay uu kugu xisaabiyey keenitaan kuu keenay, baabuurta uu kuu soo saaray, aduu kharash xaggaa ka yimid. Marka taana sidaaba yacni sida ugu wanaagsan, mithaalka ugu wanaagsan ay u shaqeeyaan expense iyo item sida u wada shaqeeyaan waa sidaa weyn. Marka xagga aan ka siinayno halkan 5,000 baa noo taalla, laakiin 10,000 buu nagu leeyahay. Xaggana bal 6,000 hortaan siino. Save and close dha. Marka save and close markaan idhaahno, lacag nagu filan mayna jirino weli. Haddaan imika halkan eegno kale si yar, waxaa jira Dahabshiil, yacni lacagtii way go'day. Bal waxaynu sameyneynaa akoonkeena cashka ah, maadaama shirkaddeenu iska foodta dee shirkad iska feega tahay, yaan lacag badan kusoo shubanaynaa iminka. Laakiin shirkadaadu waa inay lacagtan haysayba, inay lacagtan hayso weeyaan. Marka waxaan leenahay edit baan leenahay, balance. Marka lacagtan waxaad noogu shubtaa baan leenahay, lacag badan iskaga shubo haddaad doonaysid, $90,000 yaan leenahay. Taariikhda marka waxaan leenahay taariikhda hore noogu wado, Markay ku taalaan leenahay January 1deediiba, bishan anagu sanadka bilowdeeda lacagtan 90,000 inoo taalaan leenahay. Save dheh, save and close dheh. Marka lacagtaabaa noo soo gashay iminka, lacagteeni cash intaabaa noo soo gashay. Marka lacagteenan xaggan Dahabshiil Bankigu iminka lacagaan iyada intii aan gaadhaynin baan ka bixin. Marka lacag lagu leeyahay. Marka waxaan sameynaynaa, accountka maan ka wareejinaynaa lacagtan. Waxaan leenahay transfer funds baan leenahay. Yaad ka wareejinaysaa? Cash baan ka wareejinaynaa. Yaad u wareejinaysaa baan leenahay. Wuxuu yidhi Dahabshiil Bank xaggaas. Imsaad u wareejinaysaa? Waxaan leenahay 50,000 mathalan, 50,000. Save and close. Marka haddaad doonto inaad kusii qorto waxbaad halkaa ku qoraysa. Marka maxaa noogu soo hadhay markii lacagtii aan iska bixinay, lacagtii hore ee maaragtay deyn ahaanta bankigeena halkaa naloogu lahaa? Intaaba marka lacagta noogu soo hadhay. Markaan intaasaa usoo sameynay, bal aan eegno markaa shirkadeenu maanta marka halkay marayso. Profit and losskeena aan eegno. Marka profit and losskeena waxaa horta noo yimid sales discount baa naloo sameeyey, oo qof nin baa discount noo sameeyey. Ninkan kumuu ahaa? Ninkan kuu yahay baad eegaysaa. Waxaa noo sameeyey Axmed Bashiir Caydiidkaabaa discount noo sameeyey oo intaasa xagga income faa'iida naga soo gashay durba. Cost of goods sold weli kharashkii way noo taallaa. Kharashaad kale oo expense jiro, delivery $100 oo delivery oo kharashaada yaa jira weli. Markaa khasaare markaa shirkadeenu taaganto, marka incomekeena laga jaro expensekeena, waxaa badan expensekeena weli badan. Markaa sidaa ku ogow xaggaas oo halkaabay maanta shirkadeenu maraysa. Halkii haddaan kale oon eegno balance sheetkeena, iyadoon halku marayo balance sheetkeena, inventorygeena wuu biiray oo wax agaabaan keensanay. Cashka markii hore lacag nooguma jirin, laakiin lacag waa inaga balancegeena kusoo shubnay. Kan imika lacagta waa inaga transfer sameynay. Savinga laftiisa lacagtaa baa noogu jirta. Marka sidaabaad iyadoo noola soconaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.